إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 18aad ee kitaabka Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq, waana xadiidka 16aad. Akhlaaqda ama dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamka midkii lixaad weeye. Wuxuu ihi alqanaaca, qof ku qanacsan inaad tahay wixii Ilaahay kuu qaybiye ku sii. Qanaacada waxaa looga jeedaa alridaa bimaa qasama Allahu lak, wixii arsaaqda iyo nolosha Ilaahay kaa siiyey iyo nicamka adduunka ee Rabbi subxaana wa tacaala isagu qaybiyey, addoomihiisana si xikmaddiisa ku jirta ugu qaybiyey, wixii qayb kaaga soo aaday inaad ku qanacsanaato wey. Xadiidka uu baabka u keenay mualifku raximahullah, khayr Allaha siiyee, waa xadiid xagga arsaaqda ku saabsan oo markii qanaacada la yidhaahdo tay u degdegta ah, laakiin guud ahaan alridaa bimaa qasama Allahu laka wax kastaa soo gelaya. Qaarka dadka jinsiga waa loo kala duway, rag iyo dumar baa laga kala dhigay, qofna doorashada iyo khiyaarkiisa ma aha. Midabka waa loo kala duway, itaalka waa loo kala duway. Nacamka adduunyada la siinayana hadday arsaaq iyo xoola noqoto, hadday ubad iyo ilmo noqoto, waa loo qaybiyey. Asbaabta dadku hala yimaadaan, laakiin qadar Ilaahay oo saabiq ah baa jira iyo qoondo Ilahi subxaana wa tacaala jaangooyey. Wixii aan kasabkaaga iyo camalkaaga ahayna sida Ilaahay u qoondeeyey raalli ahaanshaha iyo aqbalka kaaga xiran maahan oo iimaanka qadaa bilqadar ka mid ah, bilqadaa imaam alqadaa walqadara maahane, adiga wax lagugula xisaabtamaya maaha. Mualifku wuxuu keenay raximah llah, khayr allaha siiye, xadiidka can Cabdillahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh ali wasalam qaal: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Qad aflaxa, waxaa liibaanay buu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam, man aslama, qofka islaam noqday, Ilaahay islaamnimo iyo iimaan siiye kow, oo warusiqa loogu deeqay kafaafan, wax baahidiisa ku filan oo aadame iyo su-aashoodiiyo baryo kaga maarmo, baahidiisana daboola. Wa qanacahu Allahu, ilaahna ku qanciyey, ku qanacsiiyey, bimaa aataahu, wixii uu siiyeyna ku qanacsanoo iimaan Allah uur buuxiye kay Soomaalidu yidhahdaan wey. Qofka hadduu iimaan la yahayna xoolo kasta ma deeqaan, hadduu iimaan qabana wax yar baa deeqa. Hadday aadamahana dabcigooda jacaylka adduunyada, Ilahay waa kayiri wainahu lixubi alkhayri la shadiid, maalka jacaylkiisa aad buu adag yahay aadamaha. Marna waa ku yidhi alayh salatu slam: low kaana libni aadama waadiya min dahabin labtaqaa thaaniya, walow kaana lahu waadiyaani labtaqaa thaalithan, walan yamla'a fahu ila turaab. Bini aadamka haddii tog socdo oo dahaba la siin lahaa, mid labaad buu dayday lahaa. Haddii laba la siiyana mid saddexaad buu dayday lahaa. Afkiisa ciid unbaa buuxin karta. Tafaasiirta qaarkood sida wujuhu tafsiirka ka mid ahna, Ilahi waa ka marya alhaakum atakaathur, waxaa idin mashquuliyo xoolo badsi, xoolo badan raadi raadi, xataa zurtum lmaqaabir, ilaad ka geeriyootaan. Oo labada weji ee tafsiirka ah suuradda mid ka mid ah. Xadiidka nabigu alay slam wuxuu inoogu sheegay qofka Ilaahay hadduu iimaan iyo islaamnimana siiyo kow, adduunyadana deeqdeeda iyo risiqeeda ka siiya, wax baahidiisa daboola. Dadku waa kala baahi badan yahay, qof keligii iyo qof xaas iyo carruura waa kala baahi badan yihiin. Qof meel baadiya ama beer ama xoolo ku nool iyo qof beled ku noolna waa kala baahi badan yihiin. Isaga iyo intay nafaqadoodu waajibka ku tahay wax deeqo ay aadamo kaga maarmaan, baahidoodana daboola haysta, iyana xoolo kaloo badan oo kayd iyo dhigmaba ha noqonayna haysane, intaa qofkii la siiyo kadibna Ilaahay ugu daro waqanacahu Allahu bimaa aataah, waxa Ilaahay siiya ku qanacsan oo ku niyadsan oo ku iimaan qaba uu yahay, Ilahi subxana wa tacaala qofkaasi waa qof liibaanay. Adduunyadu haddaba islaamnimadii Waxa kugu filan haysato, waxaa kuu dheer waa laba kaleed u baahan tahay: caafimaad jirkaaga ah iyo nabadgelyo cabsi la'aana aada naftaada nabad u tahay. Saa darteed nabig alay xadiid kale waa ki yidhi: man baata aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkii waagu u beriya soo toosa maalintaas isagoo caafimaad qaban, wax xanuun ahaynin, nabadna oon waxba ka cabsanaynin, wuxuu cunoo ku filanna haysta, adduunyada waxba kama maqnaba. Shalay tagtana xisaab ma leh, berri inaad gaari doontana mooye. Nabiguna Ilahay markuu baryayay calayhi salaatu wasalaam oo risiqiyo nolosha ka baryayay, waa ka yidhi: allahuma ajcal risqa aali Muxamadin quuta. Ilaahu aali Muxamed iyo aalkiisu, waa xadiidkii saxiixeenka ahaa min xadiidi Abi Hurayra, ilaahu quutan, maanaa wax noloshooda ku filan oo baahidooda daboola ka dhig. Saa darteed nabigan Xasan reerihiisa waayihii dambe quuta sanatin buu meel u dhigi jiray oo bakhaar u dhigi jiray, sanad waxay cuni lahaayeen, si uusan ugaga mashquulin danaha guud iyo baahida dadka iyo wixii soo gala bixintooda uusan ugaga mashquulin. Laakiin wax kaloo kayd ahoo fara badan iyo guryo iyo daare iyo waxaa yeesha iyo akawna lacaga dhigta badan kuma mashquulin kari jirin. Marka wuxuuna ugu talageli jiray sanadka inay biilkooda noloshooda ka dhigtaan ay cunaan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam saasoo kaluu marar badan dadka ugu dhiirigeliyey. Markii xadiidka Abu Hureyra shan yaa iga qaadanaya oo ku camalfalaya dadkana gaarsiinaya, waxaa ka mid ahaa: warda bimaa qasama allaahu lak. Ilaahay wuxuu kuu qaybiyey ku raalli noqo. Takun aqna annaas, dadka ninka ugu xoola badan ugu hodansan baad noqon. Hodantinimadu maxay tahay? Qof baahidiisiina daboolan tahay, dadkan aan u baahnayn oo wax weydiisanaynin. Dalkaad arkaysa qof xoolo badanoo maantao dhan dayn aan ka baxaynin oo maantao dhan mushkilada iyo qaylo ku furan tahayoo maantao dhan dayn raadinaya, balba wax igaga dhegan yahay, waxbaa ii soo socday, iga sii fujiya, wada raadinayaad arkaysaa. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah: kun qaniican takun ashkara annaas. Qof ku qanacsan noqo wixii Ilaahay siiyey, qofka ugu shukri badan baad noqon. Nabiga alay slam mar kale wuxuu ina tusaa, ina tilmaamay seed ku noqon kartaa qanaacada aad ku gaari kartaa wixii adduunyada Ilaahay kaa siiyey. Wuxuuna faray inaan eegno dad baa kaa hooseeya. Weligaa meel heer kastoo joogta dad baa kaasii hooseeya, kuwana kaa koreeyaan. Kuwa kaa koreeya lama fiiriya, kuwa kaa hooseeya la fiiriyaa. Waxaa la yidhaha dad ilaada ku labadaba la' baa jooga, ha fiirinin ku labada indhoodba qabo wax arkaya, ee agtaada waxaa jooga ku labadiiba midna aan lahayn oon soconba karin in la garabka la qabto maahane. Haddaad lug leedahay, mid labadaba la oo ka fadhiyaa jira. Saas darteed adduunyada waxaa lagu siiyey mar kastaba waxaad arkaysaa dadkaasii liita. Kan muxuu igaga ficnaaday haddaad tiraahdo, adu kan maxaad kaga ficnaatay? Su-aashaa kugu taalla. Ilahay kanoo kale waa kaa dhigi karay, qaybta lagu siiye tanoo kale waa laga dhigi jiray, nicam badan baa lagu siiyey. Haddaad caafimaad qabto, qof sariir saaran oo kooban ku jiraa jira. Saas darteed nicamka Ilaahay inaad ku shukrida haddaad rabto, waxaad ugu shukri badnaanaysaa markaad dadkaa hooseeyana eegto. Isbitaal markaad soo aado, marka qaarkoodna dhakhtar arka inaad ka soo noqotaad gaadhi, waxooga yar xanuunaad sheegan, isbitaalkaa tegi, inta ka sugayso 100 naftuba ka baxayso wada sakaraad aad arkay. Markaas waxaa is leedahay, war balaaya ma qabtidi adigoo dee naf jacaylun baa kaa batay, iskaga noqo gurigaagii. Markii adigoo far yar ciddi in lagaa sameeya raba aad timaado oo ku lugtu jaban tahay iyo ku gacan burbursan tahay iyo ku ishu ka soo taalla banaanka iyo ku calooshu duleesho la keeno, nin ciddi yar maxay tahay baad dhihi. Wax ciddi yar waxaa mehe, adubaa sabri waaye meeshan khalqiga dhibka haysta markaad aragtay imtixaanka. Saa darteed caafimaadku qiimuhu leeyahay markaad rabto inaad ogaato, jimtada jiran iyo isbitaallada la tagaa. Haddaad risiqaad haysata qiimuhu leeyahay markaad ogaatana, dadka jidadka jiifa fiiri, dad baa jidaarka seexda. Imaad arkaysaa dad ilmo yar wata oo gidaar seexanaya, waddada garab gebigeeda seexanaya. Waxaad ogaanaysaa guri baad degan tahay, nabad baa kaga soo toogtay, waad soo qureecatay, calooshaa kuu buuxda. Ku banaankaba baryey oo iskaba daa wax kale meeluu ka gala dhaxanta iyo roobkaan haynin oo bac ku dadan waxaa loo dhan roob ku daayay subaxii markaad aragto, waxaad ogaanaysaa nicmada Ilaah ku siiyey qadarkeeda iyo qiimaheeda. Markaasaa Ilaah ku shukriyeysaa. Saa darteed qanaacadu kanzi iyo kayd aan dhammaanin wey. Iyadaana qofka inuu tuugsado, su-aal weydiiyo, dadka waxbarya ka reebta. Intaasina waa cashirkeena 18aad iyo xadiidkii Cabdillahi ibnu Caas ee qanaacada ahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.